بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 14aad. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath: althayibu alzani, wannafsu binnafsi, waataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaaca. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ibn Mascuud waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, inuu yidhi rasuulka alla sal ly slam wuxuu yidhi: ma bannaana qof muslim ah dhiiggiis ilaa saddex waxyaabood inuu ku dhaco ma ogiye. Saddex sababood unbuu ku bannaanaan karaa qof muslim ah oo tawxiidsanaya dhiiggiisu. Waa athayibu zaani, waa qof nikaax xalaal ah ugu tegey haween, ama haweentuna waa sidoo kale oo kadib haddana zinaystay. Wannafsu binnafsi, iyo qof qof kala dilay, qof macsuum ah qofkii dilay. Waataariku lidiinihi, iyo qofkii diinkiisa ka taga. Almufaariqu liljamaaca, ee jamaacadii muslimiinta faaruqa oo diinka ka baxoo ridooba. Saddexdaas sababood uun yaa dhiigga qofka muslimka ahi uu ku bannaanaadaa. Qof kastana haddee kuma oofin karo xad, a'immada iyo dadka madaxda ee muslimiinta unbaa hawshaas iska leh. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu yidhi hadalkii rasuulka sal slm uu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiis ma bannaana, wuxuu ka wadaa in la dilo ma bannaanuu ka wadaa rasuulka sal ly slam. Waxaanan sidaa ugu fasirnay buu leeyahay shiikhu, waxaanan sidaa ugu fasirnay ayuu leeyahay shiikhu, maxaa yeelay luqadii yaa sidaa sheegaysa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Adinka dhiiggiinnu dhexdiinna iyo xoolihiinnu iyo acraaddiinnu waa waxa sharaftiinna taabanaya. Calaykum xaraamun, xaaraan bay idinka tahay. Marka dhiiggiinni baa xaaraam idinka ah waa maxay? Inaa isdishaan yaa xaaraan idinka ah baa laga wadaa. Meeshan uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam imri'in muslim, wuxuu ku leeyahay lagama wado in haweentii dhiiggeedu bannaan yahay oo ninkayaan la dilin uun macnuhu maahane, nin iyo haweenba lama dili karo. Marka qof muslimaa laga wadaa. Ee imruintu hadda labkii baa loola jeedaa keliya ma ahan, laakiin in mudakarkii la isticmaalo qur-aanka iyo sunnada yaa ka badan in wixii ku tusinayey haween la isticmaalo xagga luqa ahaan. Maxaa yeeley asal ahaan khitaabka raggaa loo jeediyaa, kadibna raggii iyo haweenkiina waa loola jeedaa oo way soo gelayaan. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam muslimin, macnaha waa qof islaamkii ku jiraa laga wadaa. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam ilaa biixdaa halaatin, macnaha mid ka mida saddex uunbaa dhiiggiisu ku bannaanaanaya. Meeshan uu yidhi rasuulku sala allahu alay slam athayibu azaani, yani qofkii sayibka ahaa Ee isagoo nikaax xalaal ah ee jimaac ku soo sameeyey dhiiggiisuu bannaanaanayo, manaa dhiiggiisaa bannaan, manaa kii thayibka ahaa ee nikaax xalaala soo maray oo watina ku soo sameeyey haddana zina ku dhacay, dhiiggiisu waa bannaan yahay waay. Marka thayib maxaa laga wadaa? Huwa aladii jaamaca fii nikaaxin saxiix buu yidhi, nikaax sax ah oon faasid ahayn yuu wax ku jimaacay, yani rag iyo haween baa u noqonaysaa. Haddii uu markaa kadib Allah naga koriye uu zino ku dhaco, marka alla uu ugu nicmeeyey nicmadii nikaaxii saxiixa ahaa oo nikaax saxiixa uu soo maray, qofkaasi wuxuu noqdaa qof mudan in la dilo hadduu zino ku dhaco xaaladdiisa iyadoo saa ay tahay. Laakiin sida loo dilaayo waxaan ku sheegi doonnaa buu ku leeyahay faa'iidooyinka lagala baxaayo xadiidka marka sharxa aan dhammayno kadib. Athayibu meeshan la yidhi marka waa qofka ma ogtahay nikaax maaragtay saxiixa wax ku soo jimaacaye, mafhuum mukhaalafaha laga qaadanayo waa in qofkii aan guur soo marin oo aan nikaax saxa jimaac ku soo samaynin in qofkaas dhiiggiisu aanu bannaanayn haddii uu zino ku dhaco. Waa wax mafhuum mukhaalafa la yidhaahdo, yacni sida hadda maaragtay muuqata si aan ahayn ba wax loogala baxaya lafdigii, maadaama la sheegay thayibkii meesha waxaa ku baxay kii bikriga ahaa oo aan guur soo marin, yani nikaax saxa aan wax ku soo jimaacin, kaasaa bikri la yidhaahdaa. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam wannafsu binnafsi, waxaa loola jeedaa qisaastii baa loola jeedaa. Haddii qof uu dilo qof kale kas uu u dilo waa loo dilaa, iyadoo haddana la yska hubinayo shuruudii qisaaska keeni lahayd, oo waa inay maaragtay isku mid yihiin. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam qofkii diinkiisa ka tegey uu yidhi, wuxuu ka wadaa murtadkii, yani diinkii buu ku jiray qofku markaasuu diinkii ka noqday. Noqoshadaas iyo riddadaasu say doonto ha ku dhacdo, oo waxyaabaha diinka looga baxaahi waa badan yihiin. Waa un wax ka mida wixii diinka looga baxay buu diinka uga baxa. Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam almufaariqu liljamaaca, cadfu bayaan baa la yidhaahdaa, waa lasii caddaynayaa. Yani diinka taggaasi waxaa lagu sii fasirayaa waa qofkii jamaacada muslimiinta ka dhex baxay oo aan shaqo ku lahayn, ilaa duul kaluu galay marba hadduu diintii ka baxay. Wixii muslimiinta diin u ahaa yuu ka dhex baxay waayo macnuhu. Shiikhu wuxuu leeyahay waxyaabaha laga faa'iidaysanayo xadiidkan oo lagala soo baxaayo. Faa'idada koowaad waa xurmada iyo ixtiraamka dhiigga muslimiintu uu leeyahay. Oo wuxuu yidhi rasuulku sal slam laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana. In dhiiggii muslimku aanu bannaanayn oo uu xaaraan yahana waa wax lagu kulansan yahay oo waa mas'ale ijmaac ah, ma wax laisku khilkhilaafsan yaha maaha. Waxaana ku tusinaya qur-aankii iyo xadiidkii rasuulka sal slam ka ansaxay iyo ijmaacii muslimiinta in qofka muslimkaa dhiiggiisu aanu bannaanayn. Adiladii marka qur-aankana waxaa ka mid a alla qowlkiisa uu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'min ah kas u dila abaalmarintiisu waa inuu jahannamo galo isagoo ku waaraya jahannamadaas, Allana waa uu carooday, waana uu lacnaday oo naxariistiisii uu ka fogeeyey, cadaab weynna waa uu u diyaariyey. Intaasaa isugu darsamaysa qisaaskii adduunka laga qisaasanayay, ama haddii qisaaskii laga tanaasulo mathalan diye laga qaadanaye, aayaddu kama hadlin. Laakiin waxa uu la kulmaayo oo caradii alle iyo naartii ah iyo lacnadii iyo cadaabkii loo diyaariyey yo aayaddu ka warrantay. Marka qof muslim ah oo dhiiggiisu dhowrsoon yahay in la dilaa dembiyada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dembiyada kuwa ugu waaweyn yay ka mid tahay. Sidaa darteed waxa ugu horreeya aakhira dadka lagu kala xukumi doono oo dhexdooda lagu kala saari doono oo qisaasku uu ka dhici doono waa dhiigga. Dhiiggaa xisaabta ugu horreeya, dhiiggii la kala galay iyo aakhira la isku xisaabin doonaa. Faa'iida labaad waxay tahay in qofka aan muslimka ahayn asal ahaan qaacidada guud ay tahay inaanu dhiiggiisu macsuum ahayn. Waxaa laga soo reebayaa kan mucaahadka ah, yani haddaanu mucaahad ahayn dhiiggiisu macsuum ma ah, waa kii ballan laga galay waayo macnuhu. Aw musta'minan, musta'minkuna waa qof dadkii muslimiinta intii u yimid yiri hallay badbaadiyo dan baan leeyahay, ama wuxuu rabaa inuu maaragtay diintii dhagaysto oo waxbuu rabaa inuu iska hubiyo, ama maaragtay dana kaloo adduunyuu leeyahay. Waa qof yiri uun halay nabadgeliyo. Aw dhimmiyan, ama gaal dhimmi ah, waa midka maaragtay nala degan oo jizyada dhiibaya. Haddii marka uu yahay kan gaalka ah mid mucaahada ama musta'min ah ama dhimmi ah, dhiiggiisu waa uu dhowran yahay. Mucaahadkii uu fasira marka shiikhu waa qofkii annagii isaga ballan uu noo dhexeeyey, sida rasuulku sal alla alay slam uu ballanka ula galay Quraysh waqtigii Xudaybiya. Cumruu u soo baxay rasuulku sal ly slam, markaasi kibir keliya waxay yidhaahdeen ma cumraysanaysid, kuma ogolin. Markaasaa lagu heshiiyey inaanu sanadkaa xajinin uu iska noqdo oo sanadka ku xiga maarata uu soo xajiyo. Markaasaa qodobo lagu heshiiyey. Marka mucaahada la yaraa qofka ha la isbadbaadiyo, ha la isnabadgeliyo yaa lagu heshiiyey. Mustacminkuna waa maxay? Waa qof duulkii dagaalku nagala dhexeeyey yuu ka soo tegey, markaasuu annaga wuxuu noogu soo galay nabadgelyo la siiyey oo ganacsi wax noocaasoo kale uu ka shaqaysanaya, badeecadiisii yuu rabaa inuu maaragtay iska iibiyo, ama inuu wax soo iibsaduu rabaa isagu, ama shaqo waa shaqadoon oo muslimkii baaba shaqo uga baahan, ama isagaaba shaqa iska raadsanaya. Qofka noocaasoo kale ah musta'minkuna isaguna waa muxtaram oo dhiiggiisu waa uu dhowran yahay. Haba ka dhasho dad annaga cadow noo ah oo dagaal nagula jira, sababtoo ah xukunkiisu waa gaaro nabadgelyo gaar ah oo isaga ku kooban yaa la siiyey. Waa in la ilaaliyaa marka nabadgelyadaas la siiyey, waa in lagu xadgudbin. Marka waxaa nasiib darro ah in waddamadii muslimiinta marka qaarkood aad ku arkayso qof baa la dilaa laleeyahay, nin ama haween, oo wuxuu u shaqeeyaa muslim buu u shaqeeyaa, sharikad buu u shaqeeyaa ama dowlad buu u shaqeeyaa, oo qofkaas waa qofkiisa ku soo galay, waa qofkaas waa qof la nabadgeliyey. Adugu marka dadkan muslimiinta ah inaad ixtiraamto yaa waajib ah oo aadan ku xadgudbin qofka noocaas oo kale ah. Dhimiguna marka waa maxay? Waa ka nala degan buu leeyahay shiikhu, oo aan anagu difaacaynaba, oo jizye bixiyey, yani difaaca aan difaacayno iyo deganaashada uu nala degan yahay yuu maaragtay jizya ku bixiyey. Marka dhimmi baa la yidhaha kaas, isaguna axkaam u gaaruu leeyahay oo ay ka mid tahay dhiiggiisu inuu dhowran yahay. Haddaba meesha rasuulka sal slam uu leeyahay qof muslima dhiiggiisu ma bannaana, waxaa ka baxaya kii aan muslimka ahayn, sababtoo ah kaas maaragtay dhiiggiisa asal ahaan macsuum maaha ilaa saddexdaa lasoo reebay moogi, waa mucaahadkii iyo musta'minkii iyo dhimmigii uu hadda soo sharxay sheikhu. Faa'idada saddexaadi waxay tahay quruxda ay leedahay rasuulka sal slam siduu dadka wax u bari jiray, oo mararka qaarkood hadalka rasuulka sal slam wuxuu ku yimaadaa si yacni kala qaybqaybin ah oo kala dhigdhigan oo nidaamsan. Sababto wixii markaad kala qayqaybiso oo mid walba maaragtay gaarkiisa aad u sheegto oo ay tira kooban yihiin, masaa'ishii bay kuu koobayaan, waa kuu soo aruurinayaan, xifdigoodii yaa fududaanaya oo kuu sahlanaanaya, halmaankina waa maaragtay yaraanaya. Faa'iidada afaraadi waxay tahay oo xadiidka laga qaadanayo in kanguurka saxdaa soo maray ee jimaaca ku soo sameeyey ee haddana zina ku dhaca la dilaayo. Oo see loo dilaa marka? Dhagax baa lagu dilayaa, si gaarah loo dilaa. Marka sida loo dilaayo uu tilmaamaya sheikhu wuxuu leeyahay waa la joojinayaa, markaasaa dadku dhagax ku tuurayaan dhexdhexaad ah oo aan dhagax waaweyn ahayn oo dhaqso dilaaya, dhagax yaryaroo aan waxba maaragtay tarayn aan ahayn. Marka dhagax waaweynaa dhaqsuu dilayaa buu leeyahay, oo marka maqsuudkii yani cadaabkii iyo ciqaabkii baa meesha ka maqnaanaya, kan yarina cadaabkii baa kusii badanaya dhibkii intaanu dhiban ka hor. Marka waa dhagax dhexdhexaada lagu dilayaa buu leeyahay ilaa uu ka dhinto, ama rag ha ahaado ama haweeney ha ahaado. Waa sayibu zani. Haddii qof uu yidhaahdo oo maxaa dhagax loogu dilayaa, maa seef un lagu dilo, maadaama rasuulku sal slam uu yidhi idaa qataltum fa axsinu alqitla, xadiidkii Muslim uu wariyey, haddii aad wax dilaysaan sida wax loo dilaayo qurxiya oo hagaajiya oo wax ha cadaabinina. Saas waay macnuhu, yani midiya af lahayn iyo wax noocaas oo kale ah ama seefan af lahayn iyo yaan wax lagu dilin. Xataa xoolaha marka maaragta la gowracayo waa sidoo kale, ma banaana midi saawira in lagu qaro. Marka haddii aad xadiidkaa soo daliishataan oo shubhadaas aad keento, jawaabtu waxay tahay qurxinta dilka lagama wado in sidii ugu fududayd wax loo dilo, ee waxaa laga wadaa in shareecadii la waafaqo. Alla wuxuu yidhi waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, yaa alle xaggiisa xukm ahaan ka wanaagsan qolo maarata wax yaqiinsanaysa uga wanaagsan. Marka xukunka Allah sidaa noqda, marka dhagax in kan lagu dilo si kale marka ma banaana. Marka inkii zaaniga ahaa ee muxsanka ahaa ee guurka saxda maaragtay jimaaca ku soo sameeyey sidaa loo dilo, dilka kiisa wanaagsan bay kamid taho, kama baxsana fa axsinu lqitlata kama baxsana, sababto shareecadii waa saas u sheegtay. Haddii marka qofku uu yidhaahdo xikmada iyo faa'iidada ku jirta maxay tahay in sidaa loo dilo oo dilkii caadigaa si ka duwan loo dilo, jawaabtu waxay tahay in wixii uu ku dhacay oo ah zinadaas oo jimaacaas uu sameeyey xubin gaara aanay ku gaar ahayn, ee jirkii bani aadamka o dhan waa uu ka wada qayb qaataa. Marka ninkii zaaniga ahaa ee haddana muxsanka ahaa, nikaaxa saxdaa soo maray ee zinada haddana ku dhacaya, markuu jirkiisu uu ku macaansaday macaansigaas xaaraanta ah, yaa waxaa munaasab noqotay in jirkii oo dhani uu dhadhamiyo ciqaabtii xanuunkeedii oo xadkii alla uu waajibiyey ah. Marka Arrinkaas waa arrin marka munaasabadiisu ay daahir tahay, waa isu dhigmaan waay, macnaha cuquubada maaragtay lagu samaynaayo iyo wixii uu sameeyo uu dembigu isagu galay. Ile dembi yar ma ahan zinada asal ahaanteeduba. Laakiin zinadu maxay ku sugnaataa? Jawaabtu waxay tahay, zinadu waxay ku sugnaataa markhaati afar ah, rag laga raali yahay oo cadaalad lagu yaqaano oo afar ah inay ka markhaati kacaan. Zinadu waxay ku sugnaataa buu leeyahay shiikhu in rag laga raali yahay oo caadiliin ah oo afar ah ay ka markhaati kacaan. Maxay marka ku marag furayaan? Inay arkeen xubintii taranka ee ninka oo xubintii taranka ee haweenta ku jirta. Marka wax la iska melmeleeyey maaha in laga markhaati kaco maaha. Markhaatiga marka noocaas oo kale ahina, qofku inuu yidhaha sidaasaan wax u arkay, wax sahlan maaha, waa wax aad u adag buu leeyahay sheikhu. Sidaa darteed Ibnu Taymiya wuxuu yidhi zina maba ku sugnaaninba markhaati kac la mara kacay. Yani waqtigiisii buu ka hadlayaa, wuxuu dhintay qarnigii sideedaad. Taasi waa midda koowaad marka ee zinadu ay ku sugnaato oo la dhihi kara zinadii way dhacday, waa in afar nin oo markhaatiya la helo oo caadiliin ah. Dariiqa labaad ay ku sugnaatana waa maxay? In qofkii isagu zinaystay laftiisu uu yidhaahdo waan zinaystay oo uu qiro isagu, qiraalkiisi yaa zinadu ku sugnaataa. Ma shardi baa buu leeyahay marka inuu afar jeer ku celceliyo qiraalkaas, mase hal mar baa ku filan? Mase way kala duwan tahay wixii maaragtay iska caan baxay iyo wixii aan caan noqonin? Ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Culamada kuwa yidhi, culammada kuwooda yidhi waa inuu afar jeer qiraal sameeyo, waxay soo daliilsadeen qisadii Maaciz ibni Maalik. Sababta rasuulku u yimid sal ly slam, wuxuuna yidhi waan zinaystay buu yidhi. Markaasuu ka jeedsaday rasuulka sal slam, wuu soo noqday, haddana waan zinaystay buu yidhi. Markaasuu ka jeedsaday, wuu soo noqday, waan zinaystay buu yidhi. Afar jeer baa arrintaasu dhacday. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi oo sidaada ma waalantaa buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, ma waalni. Intaa kuma joogin rasuulka sal slam ciddii uu ka dhashay yuu yidhi bal hala igu yeero. Yani ciddii uu ka dhashay yuu maaragtay fariin u diray oo wuxuu yidhi ninkan Maaciz la yidhaahdo ma wax waaliyaad ku ogtihiin? Markaasuu waxay yidhahdeen maya. Markaasuu ninbuu wuxuu yidhi bal in macnaha khamro uu cabaya in kale bal fiiri, khamro miyaa ka soo uraysa? Oo markaa qofkii sakhraansan hadda warkiisa lama qabto, waxba waa la arki waaye. Marka wax khamra ay waxna ka soo uri maayaan. Markii saas arrintu ay noqotay yuu yidhi rasuulka sal ly slam haye dhagaxa lagu dilo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka kusoo celcelintii uu ku soo celceliyey oo afar jeer gaartay yay soo daliilsadeen. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay xoogaa anugu taas maaragtay xoogaa naftayda waxbaa uga jira buu leeyahay, sababtoo qisadaas daahirkeedu wuxuu yahay in rasuulku sal ly slam aanu ka aqbalin qiraalkii uu markii u horreeyey la yimid ninku, shaki uu ka shakisnaa darteed, waa uun iska hubinaayey uun, ee maahana hal qiraal kuma filla lagama wado. Laakiin culammadii tiri hal maroo uu qiro yaa ku filan si ay u sugnaato inuu zinaystay oo macnaha xukunkii maaragtay zinada ugu sugnaado, waxay soo daliilsadeen haweenaydii uu ka zinaystay midkii gurigeeda ka shaqaynayay oo ninkii ayada qabay yuu u shaqaynayay. Kan marka zinaystay isagu dhalinyar u ahaa, mid guur soo maray ma aanu ahayn. Sheekadan marka waa sheeko dadkii o dhan ku wada faaftay, waay waa meesha u lahaa wixii maaragtay mashhuura iyo wixii aan mashhuur ahayn oo aan caan bixin iyaa culamada qaarkood kala duweysaa. Aabihiis baa marka waxaa lagu yidhi wiilkii, yani wiilka aabihiis yaa waxaa lagu yidhi war waxaa lagaa doonayaa inaad wiilkaada ku furato 100 ari ah iyo addoon.
Markaasuu sidii sameeyo oo uu la yimid. Ahlucilmigu marka wax weydiiyey, markaasu waxay yidhaahdeen maya, war arrinku sidaa ma aha. Wiilkaada maadaama aanu nikaax soo marin, nikaax sax aanu soo marin, 100 karbaash baa lagu dhufanayaa, 100 jaydal. Sanadna meesha uu degan yahay laga wadaayaa oo meel kale loo dirayaa oo ciqaab laga wado. Ninkan haweentiisuna maadaama ay muxsanad ay tahay oo haween laqababa ay ahayd, zinana ku dhacday, xukunkeedu waa in dhagax lagu dilo. Saasaa arrinku uu noqonayaabay yidhaahdeen. Waxaan kaloo lagu sheegay wax kama jiraan, qof zinaystaa wax maarata lagu furtaa iyo wax jira maahay yidhaahdeen. Markaasaa rasuulka sal slam haddana arrinkii loo sii kor yeelayo oo la gaarsiiyey wixii ahlucilmigaas ay ugu jawaabeen iyo ninkii warkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal slam, alghanamu walwaliidatu raddun calayka. Arigan aad sheegayso oo 100 baa neef baa maaragtay wax lagu furtaa iyo aad leedahay, iyo maaragtay addoontan aad sheegayso, wax lagaa aqbalaya ma aha, adaa lagugu soo celinayaa oo waa wax xaqdarra lagu qaata bay noqonaysaa. Sidii marka ahlucilmiga sheegeen buu sheegay rasuulka sal slam, wiilkaada waxaa saaran 100 karbaash in la jaydlo, sanadna laga wado meeshii uu deganaa, sababto isagu yani bikri buu ahaa oo hore uma guursan. Nin saxaabadii ka mid oo Unays la dhihi jiruu la hadlay rasulka sal slam, wuxuu yidhi ku jarmaad haweenta ninkan, waa ninkii loo shaqaynayo moogta, fa in ictarafat farjumhaa, hadday ictiraafto inay zina ku dhacday dhagax ku dil buu yidhi. Bukhaari Muslim baa wariyay xadiidkaas. Unays marka wixii la faray buu sameeyey, way ictiraaftay, naagtina rajmi baa lagu dilay. Haddii naagtii 4 jeer ma aanay qiranin, inta uu shiikhu usoo daliilsanayo waa taas oo laguma celcelin. Marka in soo celcelinta aanay shardi ahayn, yani qiraalkii oo lasoo celceliyaa inaanay shardi ahayn yaa loo soo daliilsanayaan qisadan haweentan. Sidoo kalena dhammaan wixii xuquuq ah ee uu qofku naftiisa ku qiro uma baahno inuu kusoo celceliyo. Zinaduna marka waa la xukm iyaduna. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii arrinku uu noqdo mid faafsan oo dadkii ku dhex faafay oo caan noqday, hal mar in la qiro yaa ku filan. Haddii kale aanu caam noqonin, haddii kale ee aanu wax caamuho faafsan aanu noqonin, in lasoo celceliyaahi waa qasab bay leeyihiin. Waxayna kusii sababeeyeen in qisadan haweentan macnaha kii gurigeeda ka shaqaynaya uu ka zinaystay ay noqotay mid caan ah oo dadkii ku dhex faaftay. Marka caan ahaanshadeedaas yaa looga kaaftoomay in qiraalkii lasoo celceliyo. Shiikhu wuxuu leeyahay laakiinse waxaa dhow sida aqrabkaah waxay tahay inaanay shardi ahayn in qiraalkii lasoo celceliyo haddaanay meesha shubha jirin. Haddii kale wax ka weyn miyaa jira buu leeyahay in qofku uu isagu wax qiro oo naftiisa qiraal uu ku sameeyo, yacni caddayn iyo daliil wax ku tusiya waxa u weyn buu leeyahay in qofku uu isagu wixii qiro. Say ku dhici kartaa buu leeyahay wax dil u keenayo qofkii inuu qiro isagoo qaangaar ah, caqligiisuna joogo oo wax uu sheegaayo fahmaaya, oo marka haddana aan leenaha maya qiraalkaa uu sameeyey waxba ku dhisi mayno, oo 3 jeer hadduu qiro waxba ka soo qaadi mayno in la yidhaahdo wax saxa maaha buu leeyahay. Sida saxdaah waxay tahay in qiraalka halka mar ahi uu ku filan yahay zinadii inay ku sugnaato haddaanay shubha jir. Sida ninkii marka Maaciz aha looga shakiyo kale in maskaxdiisa wax ku jiraan iyo wax noocaas oo kale ah oo layska hubinayo. Shiikhu marka su'aal buu isweydiiyey, waxaan dadka maaragtay rag isu tegaaya oo liwaad wax la yidhaha samaynaya, ma zinadii bay la xukmi tahay mase waa ka duwan tahay? Jawaabtu waxay tahay haa, waa zinadii oo kale buu leeyahay, bal waaba ka sii foolxun tahay buu leeyahay. Oo liwaadkii looma shardiyo kii maaragtay isagu waxaan samaynayay iyo kii lagu sameynayay toona wax maaragtay sayibnimo looma shartiyo. Inuu nikaax soo maray saxa oo uu maaragtay jimaac kusoo sameeyey loo shardin maayo. Waxaa loo shardiyaa uun inay qaangaar yihiin, caqligooduna joogo. Haddii marka sidaa ay tahay oy qaangaar yihiin, caqligooduna joogo, xadkii waa laga oofinayaa. Xadkiina culammadii waa isku khilaafsan yihiin. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen waa sidii zinadii oo kale, oo hadduu maaragtay muxsan yahayna oo uu nikaax sax soo marana waa la rajminayaa. Haddii aanu nikaax soo marinna oo jimaac kusoo samey nikaax saxana, waa maaragtay jaldi baa lagu samaynayaa oo 100 jeer baa la jaydalayaa, sanadna maaragtay waa laga wadayaa meeshii uu joogay, waa la musaafirinayaa. Saasay yidhahdeen marka kuwan xanaabiladu. Shiikhu laakiin wuxuu leeyahay maya, taasi daliil bay u baahan taha buu leeyahay. Wax daliiloo ku tusinaya ma jiraan buu leeyahay, ilaa sababayn ay maaragtay sameeyeen moogii oy wax ku sababeeyeen. Sababayntaasina waa mid aan qumanayn buu leeyahay, oon toosnayn. Oo waxay ku cileeyeen oo ku sababeeyeen, waxay yidhaahdeen liwaadku waa wad'i la sameeyey oo farji xaaraana lagu sameeyey, marka waxaa ka waajibaysaa wixii zinada ka waajibayey. Laakiin waxaan leenahay tani waa qiyaas farqi u dhaxeeyo wixii la qiyaasanayey iyo wixii wax laga qiyaasanayay. Yani waxna xukunkoodii baad raadinaysaa moogta, waxna xukunkoodii waa la yaqaanaa, wax isla maahan uu leeyahay. Marka maxaa yeelay liwaadka faaxishadiisu waa ay ka weyntaa buu leeyahay shiikhu zinada faaxishadeeda. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kii wax sameeyey kii lagu sameeyaba tacziir baa lagu samaynayaa bay yidhahdeen, waa la edbinayaa, ciqaab edbin ah yaa lagu samaynayaa, ee sidii zinadii caadiga ahayd loolama dhaqmaayo. Taasina sax maaha buu leeyahay, oo daliilka culummada le waa la dilayaa mar walba, ama bikri ha noqdaan ama thayib ha noqdaane, kaasaa saxsan buu leeyahay sheikh. Waan arki doonaa daliilkooda, arki doonaa buu leeyahay. Yani waxyaabaha lala yaabana waxaa kamida buu ku leeyahay inaan arkay culamada qaarkood oo laga soo guurinayo inay leeyihiin wax saaranba ma jiraanoo waxaan foolxumadooda yaa ugu filan maaragtay dadkii inay ka celiyaan, oo dadkii baniaadamkaa naftoodu waxaan aqbaliba maysay leeyihiin. Yani inuu maaragtay nin uu u tago waxaa lagu kaaftoomay leeyihiin marka wixii xagga fitrada ahaa ee kaa celinayo waxaan yaa looga kaaftoomay in ciqaab lagu sameeyo. Waxay leeyihiin taasi waxay lamid tahay sida maaragtay haddii qofku uu saxara cuno oo kale la ciqaabi maayay leeyihiin, hadduu khamre cabana waa la ciqaabaya, oo khamradu waa wax ay naftu jeceshahay wax noocaas oo kale ay leeyihiin. Laakiinse saxaradan oo kale iyo waxaa lagu kaaftoomay bay leeyihiin foolxumadooda iyo xumaantooda iyo wax maarata dadku ay jecel yihiin inaan ahayn. Laakiin taas waa qalad weyn buu leeyahy oo shareecadii laga galay, waana qiyaas baatil ah oon sax ahayn. Sababta sideedaba annagu hadda kuma maaragtay salimayno annagu oo kuguma waafaqayno in qofkii saxaro cuna aan la ciqaabaynin, taasaanba kugu diidannahaba, waa la ciqaabayaa buu leeyahay, sababtoo macsi buu ku dhacay. Tacsiirkuna waa waajib macsi kasta oon xad ka jirin ama kafaaro aan maarata shareecadu ka sheegin. Qowlkan waxaanu sheegay buu leeyahay inaan caddeeyo inuu yahay baatil oo aanay bannaanayn in maarata lagu hadlo, waxaa dadka in la dhex keena maahu leeyahay, waa waxaan cilmi ku dhisnayn. Markaad maarata sheegayso waxaad u sheegaysaa uun inaad ku xukminayso baatilnimo, sida xadiidka daciifa ah oo kale markaad soo aroorinayso inaad dadka isaga sheegto maaha oy qaataan ay ku camal falaan, taas waa ku dambaabaysaa haddaad garanayso adugu. Laakiin waxaa sheegi kara buu leeyahay qof doonaya inuu caddeeyo in xadiidkan uu daciif yahay, war dad yahow ha ku kadsoominina, xadiidkan waa daciif buu leeyahay. Culamadu marka waxay yidhaahdaan xadiidka aadan garanaynin inaadan sheegin baa fiican, hadday noqoto inaad sheegtana saasaa la weriyey iyo inaad tiraahdo waa, laakiin rasuulka sal sl saas yiri wax saxa maaha. Arrinkaas waa arrin khatar ah. Marka xukumka raggan iyagu wax iska doonay, qowlka saxdaahi wuxuu yahay in kan wax sameeyey iyo kan lagu sameeyaba ay waajib tahay in la dilo, si kastaba xaalkoodu ha ahaadee, ama thayib ha ahaadaan oo guur maarata ha soo maraan, ama bikri ha ahaadaan. Sababtoo waxaas waa wax aada u fool xun oo haddii ay dadka ku faafaan bulshadii oo dhan baa kharribmaysa. Bal qof waxaa lagu sameeyey wejiga uu dadka ku qaabilaayo muxuu yahay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay bal wejiga uu dadka ku qaabilayo qofkii waxaan lagu sameeya muxuu yahay, isagoo sidii maaragtay haweeneydii oo kale noqday oo wax lagu sameynaayo. Marka macnawiyaadkii iyo raganimadii baa meesha lagu dilay buu leeyahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ajmaca asaxaabatu calaa qatli alfaacili waalmafcuuli bih, kii wax sameeyey iyo kii lagu sameeyeba in la dilo yaa saxaabadu isku waafaqsanaayeen, ay ku ijmaaceen. Waxaanu ku soo arooray xadiidkii ahaa man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi, qofkii aad heshaan isagoo samaynaya camalkii qowmu luut dila midka wax sameeyey iyo kan lagu samaynaayaba. Xadiidka marka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud yaa weriyeen iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja. Sheekh Albanina waa saxiix buu yidhi. Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay laakiin saxaabadu waxay isku khilaafeen see loo dilaa. Dilka waa la isku waafaqsan yahay asaga in la dilaayo, ama thayib ha ahaado ama maarata ha ahaadaan moogtahay bikriye, see loo dilaa baa la isku khilaafay bes. Markaasa qaarkood waxay yidhaahdeen naar baa lagu gubaa, dab baa lagu shidaaya. Abubakar baa laga wariyey. Sababta waxay sameeyaan ba wax aada u fool xuno maaragtay lagu ciqaabayo, ciqaab fool xun oo ah in naar lagu gubo. Naarta in lagu gubo yaana dadkii maaragtay ka celin og waxa inay sameeyaan iyaguna, oo dadkii bay ka celinaysaa bay leeyihiin. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhaahdeen dhagax baa lagu dilayaa, sidii kuwii maaragtay nikaaxi saxiixa jimaac ku soo sameeyey oo kale dhagax loogu dilaayay markay zinaystaan. Qaar kalena waxay yidhaahdeen buur dheer, yani buurta ugu dheer magaalada yaa dusha laga saarayaa, markaasaa la soo tuurayaa bay yidhahdeen, markaasaa dhagax laga soo daba tuurayaa. Oo ciqaabkoodu markaa wuxuu shabahayaa sida Alla uu halaagay qowmu Luut wixii lagu sameeyey oo kale Alla ku ciqaabay oo kale ayagana lagu ciqaabaa yidhahdeen. Laakiin waxaa hadda noo muhima uu leeyahay sheikhu in ay lama huraan tahay in la dilo kii wax sameeyey kii lagu sameeyey, oo marnaba aan la cafinayn haddii ay yihiin dad qaangaara oo caqlina leh. Sababta waa cudur dila ah oo wax baabi'iyo, mujtamaci baabi'inaya, oon haddana maarata layska ilaalin karin buu ku leeyahay. Ila laga shakin maayo rag meel isla joogjooge. Yani haddaad nin iyo rag iyo nin iyo naag meel isla joogaad aragto oo aad xoogaa maaragtay aad dhibsato, waxaa dhici karta inaad tirahdo mogta tani maxay ahayd? Laakiin nin isla jooga saa ma lihid, oo ragga way isla soconayaan mar kasta. Marka kii nikaax saxa soo maray ee marka ninkii iyo maaragtay naagtii isu tageen dhiiggoodii saasuu marka xalaal ku noqday, waa thayibu zaanidii uu ku noqday marka, oo tii liwaadku waa uu ka baxa. Laakiin haddii dhiiggiisu uu xalaal noqdo, ma qof kastaa xadkii ka oofin kara sida dadka jaahiliinta qaarkood ay u dhaqmaan hadda? Jawaabtu waxay tahay maya, qof kasta xadkii kama oofin karo. Xadka waxaa oofin kara uun ninka muslimiinta madaxda u ah ama qof uu isagu u dirsado hawsha. Oo waa kaa rasuulku sal slam uu yidhi uqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Unaysow haweenayda ninkan u tago, hadday ictiraafto inay zinaysatay rajmi ku samee. Laakiin haddii aan idhaahno qof walba zaanigii waa dili karaa, maxaa yeeley dhiiggiisibaa maaragtay muhdar ah, fawdo iyo dhib fara badan baa dhici lahaa oo aan la soo koobi karin. Sidaa darteeda culamadu waxay yidhaahdeen xuduuddii la yaqaano sharciga ahayd iyo tacsiiraadkii oo ah maarata wixii aan xad ka waajibin oo uun ciqaab ka sokaysa ah, Inay oogaan uma bannaana, loomana ogola waxaan imaamka ahayn iyo qofkii muslimiinta madaxda u ahaa iyo kii wakiilka ka ahaa asaga oo hawshaa uu dirsada. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.